Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclaa, channelkii ku xiran, aad baad islaam. Walaashii Sacdiya Udile isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biirays. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysa videoga daawanaysa, please subscribe channelkeena. Maxaa la jira, gambaleelka furusa u noqotay daawadaheena koowaad. Insha Allah noo sheegi karay familigaaga, ayagana si uga faa'iidaystaan iyo asxaabtaada. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan soo dhaweeyo asxaabta cusub ee ilaa xalay saakin soo biirta. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa arkay commentiyadiina quruxda badan, waan idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan ee mar walbo iyo waqti walbo iyo waxaa waaye ay garab taagantihiin, ay dhiirigelinaysiin. Ujeedkeena insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo this year, waxaa rabaa goalkeena inaan ka dhabeeno oo aan gaarno 100,000 oo subscribe, sida oo hadda aan ku soconno. Haddii aan kusoo socono, kusii socono iyo si kasii fiicanna waa gaarayna insha Allah. Waana u mahadcelinaya sida quruxda badan aad iigu tixan tihiin mar walbo, iyo anigana sidii maxaa lihi jira quruxda badan ay kugu soo gudbiyo videoyaashiina aad mar walba iga codsataan. Sidoo kale maanta waxaa rabaa inaan subiyo mask aada u fiican oo haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay yani gabadh ama maxaa lihi jira xaas, whatever aad tahay, hooyada naftirkeeda xaas weeyaan, soo maaha? Soo marka haddaa maxaa lihi jiray intaasoo dhan, muhiimadda waxay tahay xataa nimanka oo kaleeto ama wiilasheena. Waxaa rabaa maanta inaa mask aada qurux badan u sameeyo. Maalmaha waa ogtiin channelkeena mask aada looga bartay. Adduunkane anaga bis Soomaalida aanan waxyaalaha herbalka isticmaalin maahane, kiimika meelay ku geynaysa ma lahan. Kiimika waxaa waaye se kuusii wado goday kaa kugu ridee mooyaane, wax ay kuu sameynaysa haba yaraatee ma jirto, ma fahantay? Soo marka waxaa rabaa inaa maxaa dhihi jira mar walba idinkoo kiimikadeena isticmaalayo, haddana inaa ku yani ku dabartaan nafsadiina ama ku yani aada isticmaashaan herbalkii, because waa waxaan laga maarmi doonin. Waxaa le waxaan laga maarmi doonin waxaa waaye waa wax kasta oo maanta nafsadeena aanan la sii jireynin oo kaleeta. Maanta waxaa waaye shay maanta aa haysta beri wuu dhamaanaya. Skinkan creamka aan marineynana aa qurxineyno oo maasha Allah ka dhigeyno oo waxaa waaye at the same time asaana cunayo, marna wuuna qurxinaa, marna anagu wejiga naga haleynaa iyo jirkii iyo meel walbo stretch marks uu ku gelinaa, wejigii uu kaa caateynaa. Waxaa laga yaabaa inuu nabra kaasoo bixiyo aadan hore u lahayn. Waxaasoo dhan waxaa kaa haqabtiri karo adoo waxaaga isticmaalayo, haddana herbalkii inaa yani dabada haysid, ma fahantay? Soo marka gabdhahayga quruxda badan mar walba waxaa rabaa ayagiioo daawadooda marsanayo wejigooda dheeha inuusan ka tegin, because age lahayn hadhuu daawadii kaa ku yeeleysaa. Wejigaaga markay qorto, lugahaagii ay qorto, gacmahaagii ay qorto, waa dareemi kartiin. Qof kastoo daawo isticmaalan way maqlaa, wuuna ogyahay taas, ma fahanteen? So everything markay jirkiina qorto oo idinka dhan inaa qorqorto, waxaawaay da aadan lahayn idinka muuqanayso. Waana waxa aada iyo aada u wanaagsaneyn waaye, adina ku wanaagsaneyn, naftaadana u wanaagsaneyn. Waxaa waaye mustaqbalkaaga dambe hadduu Ilaah cimro ku siiyana, dee meesha ilmahaada waqti la qaada laheed oo ayaga la date gareyn laheed oo la sheekeysan laheed oo dhihi laheed, "Hooyo macaan, maanta adaa kula balansanahee, nabad, maanta ani adi waa soo wada casheyneynaa." Waxaa waaye inuu cunugaaga uu isdhaho maahan hooyada hooyo weyn waaye, kuma labisi kartid, ma fahante? So ani waxaa rabaa markasta inaa update ahaatid oo waxaa waaye laga sheekey karin, qof walba ku jirin maqli jirta inaa ahaatid aa rabaa. Soo marka maanta maski oo aada u fiican aa sameyn rabaa oo anigana anfacay oo idinka rabo inuu maxaa dhihi jiray aa ka heshiin. Haddaa hore u isticmaashan wel, haddaad hore isticmaalin hadda soo tijaabi. Commentigana insha Allah meesha iigu reeb, because as much idink wax soo tijaabisiin, waxaa waaye anigana waxaa wax ii dhiman male, soo maaha? Soo marka maskigas maxaa loogu talagalay? Maskiga waxaa loogu talagalay inta dadka meelashan ka laalaamaa jiro oo inta laalaabtaan yaryariis kasoo baxo wejigooda, inta arkaysa ujeedaa, because qofka saan inuu ahaadaa loogu talagalay oo natural ahaan, yani markuu qofka age yaryaha waaye. Laakiin haddaa qof age weyna tahay, waxaa waaye meeshaan way soo laalaamay ama fikir ama stress ama wax kastoo ka haysto wejigaaga. Markuu stress ku haysto ama walwal badan ku haysto ama meel yani wax aad ka fikiraysid, waxaa wejigaaga waa meesha keliya ugu horeysa wax laga fahmi karo. Soo marka maanta maxaa waxaas rabnaa inaan ku baabi'ino. Inta waxaa iigu jiro caano, waa caano booro waaye. Saarkiis inta caano booro iigu jiro.
Caano booraha waa qasan kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, laakiin ani maadaama aan waxyaalo badan oo qoyan aan ku daraayo, sidaa daraadeed maanan soo qasin. Inta waxaa iigu jiro yaanyo aa soo miiray, yacni yaanyadii biyaheeda inta iigu jirta arkaysiin, waa yaanyo biyaheeda. Yaanyada isticmaalaa rabaa marka ayadana waa soo qaatay saa idiin fahansiiye. Yaanyada isticmaalo ani waa taasaa, yaanyadaasaa laga helaa meeshaa joogo, yaanyo kale lagama helo. Haddaa haysatid ayadoo isticmaali kartaa, haddaa mid kale haysatidna ayadana waa isticmaali kartaa. Sida ugu fududa yaanyada biyaha uga soo saari kartidna waxay tahay, waxaa ku xoqeysaa bahalka kaaroodka loogu talagalay. Markaa ku xoqtid, waxaa kuu fududaanaysa bahasha inay si easily ku jajabto. Kadib waxaa sameyneysaa, waxaa qaadanaya caanamiirka oo loogu talagalay shaaxa ama wixii markaas aa haysatid aa qaadanaya. Kadib waa ku miiranaysaa, it's easy. So kadibna biyihii biyo yaro aada u qurux badana kusoo baxaayo. At the same time, yaanyada markaa shiidid ayadoo qolof qolofkeeda ah, waxyar halii sugo. Waxaa rabaa waxyaalaha ayadana idinka caawinaysa inaa idinkaga faa'iideyo, maadaama videogii aan duubaayo. Waxaa rabaa inaa idin sheego, yaanyada waa taasaa markaa soo xoqay, seetaa waa ujeediin. Waxaa waaye zaaid u jajabanta maho. Waxaa waaye dadka lazy-yaasha marka qaarkood waxaa ka caawisaa xataa markaa yani late ah wax karinaysid ama meel ah ku mashquulshid oo soo daahid oo kaleeta, ama aa rabtid dhaqsina wax karisid oo kale, waxaa ku fududaan marka saan aa u xoqtid in maxaa la dhihi jiray ay dhaqsi kuu bislaato, ma fahamtid? Soo saan markay tahay, waxaa qabanaysaa yaa waxaa ku darsanaysaa sokor. Kadib waxaa qabanay, waxaa ku sameynaya scrub, qoortaa ku marsanay. Qoortada hadday madowdaho kaleeta waa qabanaysaa, scrubka ahaanaan ku dhahay shaqaa uga qabanay, ma fahamtay? Dhacdaa uga taagee. Soo marka waxaa rab inaa idin tuso see u eg tahay markaa xogo. Meeshan tumaatadii iyo yaanyadii waa taasa aa isticmaalay, biyaheedana inta iigu jiraan. Soo marka waxaa rabaa hadartaan inaan ku daro, waxaa inta iigu jirto soo maaha powderkii oo maxaa dhihi jira tumaatada inta iigu jiro. Hadda waxaa ku darsanayaa qaado qaado waxaa ku darsanayaa oo qaadadana qaado weyn maahan, waa qaadada loogu talagalay shaaxa. Qaadadaasoo kiyaa ku darsanayaa, si fiicanaa iskugu walaaqaa, because waxaa isticmaalayo dhan waxaa waaye wax qoyan. Soo caanaha daas waaye usoo qoon waaye, soo wixii dhan wada biyo noqonayaan actually, soo maaha? Waa kaasaa already waxaa waaye caanihii iyo kiyaa isku qasay iyo tumaatadii, saasayna u ekaadeen, pink pinkiya noqdeen. Kadib waxaa ku darayaa he, meeshaan maxaa noo yaalo? Meeshaa wax kale ma yaalo, bura ii yaalo. Saa arkaysiin, bura ii yaalo. Burkaan qaado weyna iigu jirto, soo qaado yaraa qaadanaya, qaadana yartaasoo qaadanaya, wax yaraa ku shubanaa. Saa arkaysiin, wax yar waaye, waa ku darayaa. Burka shaqadu qabanaa mataqaanaa, wuu soo toobayaa meeshaan, aada usoo toobayaa. Kadib waxaa ku fududaanaysa meesha inay dhaqso ay isku soo imaato, soo maaha? Soo hadda waa walaaqaa ayadana. Markaa walaaq si fiican aa iskugu qaso, waa mix gareynayaa. Burka waa ogtihiin, markii meel oo xataa meel uu kaaga daato ama gacanta xataa meel uu kaaga dhago, gabdhaha canjeelada dubaa yaqaanaan, wuu soo toobaa meesha, soo maaha? Meeshuu soo toobayaa. Soo marka waxaa u fududaanaysa meesha uu soo toobayo inuu isku keeno. Toobitaankaas waxay yani waxay u fududeynaysaa inay meesha isku keento, soo maaha? Soo marka hadda waxaa waaye waa kaasaa. Wax badan marabi inay noqdaan, because wax yar baan rab wejiga aan marsaday inay noqdaan aan rabaa. Waa burkii yarka ahaa, caanihii iyo maxaa la dhihi jiray iyo yaanyadii. Inta maxaa ii yaalo? Malaba ii yaalo. Waxaa ani malab meela ku kala hadla malahan. Malabka haddaa ogtihiin, awood wuxuu leeyahay moisturizing badana ku jiro oo wejiga moisturize badan uu ku siinaya. So wax malab waxaa soo qaadanaa qaado ah, qaado malabaa ku darsanaa, qaado malabaa ku darsade, qaado malabaa ku darsade. Soo hadda waxaa soo qaata qaadadii malabta ahayd, waa ku qasayaa, si fiican aan ugu qasayaa. Afaarahan intaa marsatid haddaa waxaa waaye aa ka keeni wey sidaa ku dhahay jawaab fiican beenaan kuu sheegay. Alaabtan qof bartaa xataa waxaa ku dhahay wejigiis kadkuduud iska dayaya, xataa wax u dhow xataa ma noqonaya. Wejigaaga mar walbo tight u ahaanaya, ma fahamte? Hadday daaq tahay.
Haddee dan iyo daruuf ku heesa ee tahay, haddii maxaa lihi jira dadka oo dark circle iska qabo, meelaha xoogaa kasoo kadkadood ma aa tahay, waxaas dhanaa ku dheheen waa isdeyneysaan. Soo afaarahan hadda ujeedaasan yihiin, waa tomaatadii, waa burkii yarka ahaa, waa malabkii, waa caanihii. Waxaa ku dhahay lagama sheekey kara, waa maski aada u fiican, wejigana kuu qaboojinayo. Ujeedaa suu yahay. Soo ani hadda maribi inaan marsado, gadaalaa rabaa inaan ka marsado. Salaadaa rabaa inaan tukado oo jimca ii tahay maanta. Jimca mubaarak intay jimcaha u tahay. Salaadaa rabaa inaan soo tukado. Soo salaad markaa soo tukado kadib aan marsanaa, insha Allah. So hadda videogan waxaa waaye saa idinkaga bartaa like-ta, commentiga, shareka. Waxaa ku dheh lagama sheekey kara. Subscribe-ka yaa nalala dhaafin. Channelkaa daawanaysin waa channelkiina, waa familkiina. Qofkan ila hadlaayana waa Sacdiya. Channelkaa daawanaysin waa Sacdiya Xasan. Soo marka insha Allah videogeena maanta halkaas uu ka egyahay. Waa idinkaga madaxcelinaa daawashada videogan. Wixii commenti ah iyo wixii wacyigelina iyo wixii su-aal, insha Allah commentiga inoo ballan. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.